Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdilxaliim, baaraka Allahu fiik. Culimaduna mahadsan yihiin, jazakum Allah khayran jamiican. Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam cid laga tagaaba ma jirto, rag iyo dumarba. Mid walbana maaragtay siiradiisa iyo taarikh nololeedkiisa saameyn gooni ah bay leedahay markaad mid walba fiiriso. Haddii un su-aashu ay tahay hal mida, waxaan jeclaan lahaa inaan wax un iska xusuusino saxaabigii Sacd ibni Mucaad radia Allahu canhu wa ardaah. Sacd ibni Mucaad ibni Nucmaan ibni Imru Ilqays ibni Zayd ibni Cabdilashhal Alawsiyu Alansaariyu radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid ahaa dadkii uu muslimiyey Muscab ibni Cumayr radia Allahu canhu wa ardaah. Islaamnimada iyo diinta markuu qaatayna 31 jir buu ahaa Sacad radia Allahu canhu wa ardaah. Qisaduu ku muslimay ayadoo kooban, wuxuu maqlay Muscab ibni Cumayr inuu magaalada Madiina ka wado dadka inuu diinta gaadhsiinayo islaamnimada ah. Asagoo markaa muslim ma ahayn Sacad. Wuu u yimi, markaasuu ku yidhi: "Niyahow, ma wax aanan ogolayn baad deegaankeenna ku dhex faafinaysaa?" Muscab si degan buu ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Sacdow, haddaad dhegaysato ka warran, haddaad ku qanacdood qaadato waa sidii la rabay, haddii kalena deegaankaaga waxaad ka haraysa waa kala fogaanaynaa." Wuu dhegaystay Sacad radia Allahu canhu wa ardaah. Ilaahay subxana wa tacaala markiiba qalbigiisuu diinta geliyey, sidii buu islaamnimadii ku qaatay. Dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Khandaq ee sanadkii shanaad ee hijriyada ayuu u geeriyooday Sacad radi Allahu anhu ardaah. Islaamnimadiisii iyo geeridiisii 6 sano keliya u dhexaysay. 6 sano keliyuu muslim ahaa Sacad radia Allahu canhu wa ardaah. Geeridiisa Nabiga aad buu uga murugooday sal ly slam. "Kullu naa'ixatin takdib ilaa umma Sacdin." Tu walboo baroorata baroorteedu waa been, waxaan ka ahayn Sacad hooyadii, buu yidhi Nabigu alayh salatu slam. Haliyey dhab uu ahaa. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha markay ka warramaysay Sacad waxay tihi: reer Bani Cabdilashhal saddex nin baa ku jirtay oo qof ka qiimo badnaa uusan jirin, Sacad baa ka mid ahaa, bay tiri, radi Allahu anhu ardaah. Alimaam Ibnu Xajar markuu ka warramayay Sacad ibnu Mucaad wuxuu yidhi: "Kaana min akthar innaasi barakatan fi lislaam." Islaamnimada dhexdeeda dadkii ugu barakada badnaa, wax badan soo kordhiyey buu ahaa, astaamo badan oo wanaagsanna wuu lahaa Sacad radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaan u doortay marka inaan isweydiinno Sacad qiimaha iyo darajadaa sarraysa 6daa sano gudaheed keliyuu ku helay, waana khidmadii aadka u weyneed ee islaamnimada uu u qabtay darteed. Adiga intaasoo sanaa muslim tahay, maxaa diintan u qabatay? Maxaa soo kordhisay? Maxaa Ilaahay la hor istaagaysaa subxaana wa tacaala haddii lagu weydiiyo? Oo maxaa ku jawaabaysaa? Maxaa khidmo ahoo islaamnimada aad u qabatay? Mawaaqiftiisa aad bay u tara badnaayeen Sacad radi Allahu anhu ardaa. Haddaan qayb ka soo qaato, markuu saa u muslimayba Sacad, saa markuu diinta u qaatayba, jifadii uu ka dhashay buu aaday. Muxuu ku yidhi? "Raggiinna iyo dumarkiinna la hadli maayo ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumaysaan." Reerkii oo dhan baa muslimay, reerkii oo dhan ayaa islaamnimadii qaatay. Waxaa ka mid ah saas oo kale maalinkii Beder, Nebiga calayhi salatu wasalaam sidii caadadaba u ahayd saxaabada waa kii talagelin jiray, wuu talageliyey dagaalka iyo arrimihiisuu ka waraystay oo ka talageliyey. Sacad radia Allahu canhu wa ardaah nebiga markuu mar walba leeyahay: "Wardadow, haye, taladiinu maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Annagaad malaha noo dan leedahay, suuban oo ansaar." Wuu hadlay Sacad: "Waa ku taageersannahay." Hadal dheer buu jeediyey. "Baddaa haddaad gasho waa kula gelaynaa, hal ninoo annaga naga midana kaa hari maayuu ku yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mida boosaskii uu buuxiyey maalinkii ay dhacday qisadii foosha xumayd ee hooyadan Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ay dad munaafiqiina iyo isla dhexmareen oy faafiyeen inay gogol dhaafi wax noocaasa ay samaysay, waxaashaaha. Nabiga calayhi salatu salaam masaajiduu ka istaagay oo wuxuu yidhi: "Yaa i garab istaagayo, ii gargaaraya haddaan abaalkiisa ka waraabiyo nin dhibtiisu reerkayga ay soo gaadhay?" Sacad baa ka mid ahaa raggii hadlay, yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninka hadduu Aws yahayna, ree Awsuu ka dhashayna, qoortaan ka goynaya, hadduu walaalaheen Khasraj yahayna, waxaadna amarto ayaanu ka yeelaynaa," buu ku yidhi nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh. Waa tii doodii meesha ay ka dhacday oo hadda aanan u soconin. Mawaaqiftiisii waxaa ka mid ahayd siduu u jeclaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muddadaa kooban ayaa qalbigiisa waxaa degay iimaan dhaba oo si dhabuu iimaankii ugu dhaqmay una dhadhansaday ilaa uu gaadhay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam si xad dhaafa u jeclaado. Aayaddii intaysan soo deganin, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina," Saxaabada nebiga raacina bay ku odhan jireen, oo macnaheedu ay tahay na dhegayso ama noo soo jeeso ama na maqal suubano salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin luqadda Yahuudda cay bay ahayd oo na maqal, dhagaha beele, wax noocaas oo kale ay ahayd. Sacadna luqadooda wuu yaqaanay. Yahuud waxay yidhaahdeen awal si hoosaan u cayn jirnay, hadda si bareeraan u caynaynaaba annagoon gabanaynin. Wuxuu ku yidhi lacnada ha idinku dhacday haddaan maqlo nin nebiga sidaa kule salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qoortaan ka goynaya. Nin mawaaqiftaas aadka u adag istaagay buu ahaa radia allahu anhu wa ardaah. Fadaa'il fara badan buu marka ku mutaystay. Markuu geeriyooday, sida nebigu leeyahay alayhi salatu wasalam xadiidkii Jaabir, ihtaza carshu raxmaani limowti Sacdin. Geeridiisa darteed carshigii Ilaahay baa gilgishay. Culamada qayb ay ku fasireen carshigii wuxuu la gilgishay farxaduu ku faraxsan yahay ruuxdaa Sacadee samada loo soo qaadayo. Waxaa ka mid ahaa albaabadii samada in loo furay siduu nebigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa 70,000 oo malag oon dhulka weligood u soo dhaadhicin inay maalinkaas soo degeen oo janaasadii Sacad ay socdeen oo ka qayb qaateen. Waxaasoo dhan waxaa ka weynayd inuu ahlu janno yahay oo siduu nebigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saxaabigaa marka 6daas sano keliya diinta ku dhex jiray, manaaqibta iyo fadaa'isha badan yeeshay, khidmadaa weynna muujiyey, noloshiisa duruus baa ku jirta. Waxaa ka mid ah kow, qofka waxtarkiisa da'da kuma xidhnaa, da'da kuma xidhnaa. 37 sano meelahaas ayuu ku geeriyooday Sacad. Waxa aan ka sheekeynay ka badanna wuu soo kordhiyey. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa qofka waxaa qiimo si dhaba ugu yeela ma aha keliya wuxuu dadkiisa ama dalkiisa keliya tara ma aha, diinta Ilaahay waxa uu tara waay. Taasuu qofka qiimo dhaba iyo fadli dhaba oo xaqiiqo ah ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah duruusta aan ka faa'iidaysanayno waxyaalaha dadku ay ku kala dheereeyaan ama lagu kala hormaray, ile tartan baa lagu jiraaye, ama ajarku uu ku kala bataba. Waxaa ka mid ah dadaalka dheeraadka ee qofku uu bixiyo xilliyada duruuftu ay adag yihiin. Qur-aankana arrintaa waana baray, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala. Kuwii fatxu Maka ka hor dagaalamay oo wax bixiyey iyo kuwii kadib wax bixiyey isku ajar maaha, ayagoo kulligood Ilahay uu yidhi waa ahlu janno wa kulan wacada Allahu alxusna, laakiin isku ajar ma aha. Maxaa jira? Nimankaa waxay wax hureen ay wax bixiyeen maray xaaladdu aad u adkayd. Sacad radia allahu canhu wa ardaa wuxuu islaamka garab istaagay ayadoo weli cadowgu xoog badan yahay, islaamku dhaqaale ahaan iyo tiro ahaan weli uusan aad u xoogaysanin, ayuu dadaalkaa bixiyey. Istifaa marka saasuu ugu dhacay Sacad radia allahu canhu wa ardaa. Bilmunaasaba, Ramadaanka sanadkan duruuftiisu way adag tahay. Hadday noqoto dhankii bulshadii wax la tari lahaa, cudurkan Ilaahay naga dulqaaday baa yimi, aad buu dhaqaalihii u saameeyey, dadkii waa baahan yihiin. Xilligan oo kale ninkii dadaal muujiyo oo wax bixiyo dadka garab istaaga lamid ma aha ayadoo aanan leeyahay ama barwaaqa sooran leeyahay laiska barwaaqaysan yahay ninkii wax bixiyey lamid ma aha. Waxaa la mid ah calaa mustawa alfardi cibaadaadkii oo kale mujaahado siyaadee hadda u baahan tahay. Awal waxaa laga yaabaa qofka inay tashjiicin jirtay ama ay boorin jirtay masaajidii oo buuxda, taraawiixii jamaacada uu iska raaci jiray, haddii xataa habeen uu wahsada habeen kalmaad masaajidkii lagu jira markuu soo agmar isaga leexan jiray. Hadda ma jirto. Marka inaad dadaal dheeraada muujiso 20 casho, 30 casho, waxay noqotaba in aad habeen walba adoon caajisin oo wahsanin oon daalin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagto. Waxaa laga yaabaa marka inaad ka mid noqoto dadaalkaas dheeraadkood muujisay xilligan duruuftu ay adag tahay kuwa Ilaahay uu doorto subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabigaasaan jeclaysana idinla wadaagay iyo duruusta laga qaadanaya siiradiisa. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayr sheekhana. Runaantii Sacad waa saxaabiga la odhan karo isbeddel weyn oo baaxad leh ayuu maaragtay kusoo kordhiyey dacwadii islaamka ahayd. Thiqal iyo maaragtay miidaan ama miisaan xoog badan ayuu kusoo kordhiyey dacwada markii ay weliba cusbayd, oo qoyskiisii iyo reer Bani Cabdil Ashhal oo dhan ba isagaa ka aakib ahaa inay islaamaan, nabigana sal ly slam garab istaagnaa mar walba. Runaantii waa waxa looga baahan yahay dadka u ah indheergaradka bulshooyinka inay ku daydaan Sacad oo kale. Sacad oo kale diintiibuu ku taray indheergaradnimadiisii ama kaabaqabilnimadiisii ama hogaannimadiisii, oo nabigana sal ly slam ku garab istaagay ilaa uu ka geeriyooday, oo qoyskiisii iyo qabiilkiisii oo dhanna ay sidaas diinta ay ku garab istaageen. Waana darsi duruus aad iyo aad u qurux badan ayaad maaragtay si fiican noogu sheegtay. Duruustaasna in laga faa'iidaysta ayaan wada rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadda aan u gudbayaa fadiilatu Sheekh Alqaari Sheekh Maxamuud. Imaamana, adigu saxaabigeed noo soo qabatay maanta? Saxaabadu ma kala dhacaan baa la yidhi, midba midka kale ayuu kasii daran yahay taariikhdiisa iyo qisadiisa iyo diinta islaamka wuxuu ka geystay, iyo xataa haddii wax yar laga hayo xataa duruus unbaa laga faa'iidi. Marka saxaabigeed noo soo qabanaysaa?
Fadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa.